Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, Yurub intaana guda gelin, ninkii odagaha CR7 ciwaanada qaadanayo oo dhaya chapterkaygu wuu soo idlaaday, waa la iska fahmi karaa. Marka Al Nasr waa ka taga odaga baraha bulshada kusoo qoray qoraalkaaseeto ama warkaas yara kooban uu leeyahay "My chapter is over." Marka chapter kale hadda Ronaldo u furan ma jirto. Kulankii ugu dambeeyay kooxda Al Nasr u ciyaaran xalay waa laga badshay, 3-2 guuldare la kulmeen. Odagani waxaa waa gool uu shabaqa gaarsiiyey, gool dhalinta Sacuudi Pro League asaa qaatay, cid ku haysata male. 800 oo gool oo heer naadi shabaq uu gaarsiiyey. Laakiin Ronaldo waxaa wuxuu muujiyey niyad jabku kala kulmay kooxda Al Nasri. Lacag waa ka dhargay, hadda kadib motivation lacag uma noqonayso. Waxaa qofka biniaadanka maalinba level jooga nolosha. Marka CR7 hadda lacag uma baahnay, waxaa ka maqan sumcad iyo kooba ka maqan. Al Nasrna juhdi kastuu ku bixiyey, goole fara badan oo ku khasaariyay, koob waa ku waaye. Marka chapterkiisa waa over. Waxaa isku soo beegmaya marka maalmo ka hor iyadoo Gianni Infantino, madaxweynaha xiriirka kubadda xiriirka caalamka ee FIFA ugu sarreeya, uu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, Ronaldo tartanka FIFA Club World Cup inuu ciyaaraha rabnaa, maadaama Messi ka qayb qaadanaya, si koobka bilicdiisa hadalhayntiisa sare ugu kacdo. Iyo waxaa isku soo aadaysa Ronaldo haddana chapterkii waa dhamaaday. Sidaa darteed waxaan sugan doonaa marka maalmaha soo socda in asi Al Nasri si wanaag ku dhahan ay ku kala dhamaadaan, sababtoo qandaraaso Al Nasri kula jira wuxuu ku egyahay ilaa iyo 30-ka bisha Juun. Odayga marka waa inuu Al Nasri iska qanciya, uu dhaha: "Nimanya, waa idinka tagaya, si wanaaga idinkaga tagaya ee fasaxa," kadibna uu ku biiro koox kaleeto tartanka FIFA Club World Cup ciyaaraysa. Weliba waxaa la hadalhayaa naadiga Botafogo kale gudaha Brazil ka dhisan inuu Ronaldo ku biirayo, laakiin Chelsea oo kale waa joogtaa. Sidoo kale waxaa le kooxa badan available uu ciyaari karaa. Real Madrid ma ku laaban karaa, yaa og, lama yaqaan. Laakiin odaga waxaa ka go-an tartankaas FIFA Club World Cup oo dunida idil ka qayb qaadanaysa, kooxaha adduunyada ugu xooga badan, superstarada caalamka ee joogaan, inuu ka dhex muuqdo. Weliba FIFA ku riixaysa, waxaan ka cabsana xataa FIFA inay koox u raadisay, dhahaan xataa Inter Miami: "Haye, odaga idin ciyaar, taariikh bal aan sameyno, koobkan waalida Messi iyo CR7 iska garab ciyaarsiino." Anything is possible, wax kastaa macquul ah. Laakiin barnaamijkan waxaan ku bilaabeyna odaga niya jabka uu la kulmay iyo siduu xataa u qarsan waayo wixiisa uu u dhahay chapterkayga waa soo ilaalay. Marka Ronaldo waxaa waa kabihiisa kasoo qaadanaya Carabta, hal Arabian Cup miya, koob Carab uu qaaday, wax kale loo hayo male. Horyaalkii waa qaadi waaye, koobkii dalka waa qaadi waaye, Champions League Asia waa qaadi waaye. Xilli ciyaareedka meel xun Al Nassr ku dhamaystan, xitaa seasonka dambe AFC Champions League ama Asian Champions League ma ciyaarayaan. Marka sabab uu meesha ku jooga ma lahan, odaga waa socdaa. Marka Al Nassr nasiibkooda waxay dabcan soo qaadan doonaa sida isku dhisi doonaan. Laakiin Ronaldo waxaa moodaa inuu ciyaaryahan kaloo high profile Sacuudi Pro League ka tagayo noqonaya si fashil ku dhahan. Neymarna waa ka warqabnabo, dhaawacyo inta harayeen iska cararay. Kiiska Ronaldo iyo Neymar waa kala duwan. Ronaldo nin guuleysto waayo, goolal fara badan horyaalka sare u qaaday, dartiisa ciyaartooydan loo keenay. Laakiin asigaa wixii uu ka rabay meesha ka waayay ma ahane, horyaalka Sacuudi Pro League danta ay ka lahayn si Arsenal ka gaaray, maadaama horyaalka u qurxiyo, dartiisna ciyaartooy badan u imaadeen. Marka Ronaldo aan geena FIFA Club World Cup, saaxiibayaal, commentiyadiina kusoo qora halkee geena, kooxdee dabcan ninkan aan siinaa oo tartanka FIFA Club World Cup si noogu shido, Ronaldo iyo Messi ugu daawano koobka America bilaabanayo bartamaha bisha Juun. Intaasaan kaga gudbaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Bal aan ka bilaawno gudaha Spain. Ninkii Xabi Alonso waa lasoo dhaweeyey xalay aan ka sheekeysana, laakiin papers-kana isaga headlines ka haysto. Sidoo kaleeta dhankaasi Catalaanka markii la aadane, Lamine Yamal oo qandaraaska kordhiyey iyo sidoo kale Ansu Fati oo baxayo ayaa isku soo beegmeen, sababtoo ee Fati in meesha laga fujiyay ahayd. Si kale Yamal qandaraaska loguma kordhin karo, sababtoo Yamal wuxuu dalbaday, Lamine Yamal mushaar badan oo dalbaday. Ninkaana Fatin wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Kistii Fati iyo labalaabkeeda lasugu daro wiilkana le si uu u noqdo highest paid player oo Barcelona ah, taas confirm waa. Marka aan bal eegno jaraa'idada Spanish waxa ay leeyihiin. Marka hore waxaan ka bilaabanaa Marca iyo Xabi Alonso, sida qaabkii loo macsalaameeyey saaxiibi la soo dhaweeyay aan dhahay, maadaama macalinkan uu la wareegay mas'uuliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, pressure badan dabcan uu sugaya, laakiin siduu u hadlay cool and calm u ahay. Dhinaca kaleetana wuxuu ku kalsoon yahay in Real Madrid chapter cusub uu bilaabi doono. Madaxweyne Perez soo dhaweeyey, taageerayaal fara badanaa soo dhaweeyeen. Alonsona wuxuu dhahay dabcan waxaan u joognaa sidii aan horumar u sameyn lahayn. Alonsona sidoo kale wuxuu dhahay kooxdeyda tayo fiican leda, ciyaartooyda joogaan, keliya aan isku kalsoonaano, koobab badan waa qaadi karnaa, chapter cusub aan bilaawno, Xabi Alonso leeyahay. Marka wuxuuna Alonso ku bilaaban doonaa fursadiisa koowaad tartanka FIFA Club World Cup san ka warqabno oo dhowaan bisha Juun bilaaban doono. Isla sidoo kale shabakada Marca coverka hoose waxaa ka muuqda isagana Carlo Ancelotti oo xala gelinka dambe lasoo dhaweeyay gudaha Brazil oo taga, waa lasoo bandhigay odaga. Xulka Brazil World Cupka 2026 uu hogaamin doonaa. Rodrygo Goes oo kale oo ciyaartooyda Madrid ka reebay, laakiin wuxuu sheegay inuu dhaawacan yahay, mar allaala markuu soo caafimaadana uu.
Xulka ugu yeeri doono. Neymarna wuxuu dhahay dabcan asigana waa isla wada hadalnay, mar allaal markuu jir ahaan fit yahu diyaarsan yahay, xulka cid ka xigta ma lahu dhehe, asigaa iskale hu dhehe. Silamada shabakada AS-na waa ujeediinba Alonso iska kaabeenaya soo qaateen. Wuxuu taagan yahay waqtigii nolosheeda maba ilowdana, tan waa ku raaxaysan doona anoo Real Madridna usoo ciyaaray, anoo ciyaartooyga ka wada, haddana anoo macalin lama lii magacaaba momento ama wuxuu dhacdadan waa dhacdo weligii qalbigay ku jiri doonto. Saa darteed marka Master Alonso wadadii Zidane ma mari doonaa? Zizou wuxuu ahaa ciyaartooy hore Madrid legend ah, kadib markuu kooxda tababar u noqdo guulo gaaray, waqtiga u deynina, laakiin fursadda ugu fiican u haysto waxay tahay tartanka FIFA Club World Cup ku barbaranaa, kooxdiisa ku toosana farmasoonkiisa iyo qaabka uu rabo. Agosto dhamaadkiisana waxaa u bilaaban horyaalka Spain xilli kooxdiisa ay saldhigatay. Marka waxaa le tartankan FIFA Club World Cup sida pre-season oo kale uu yahay kooxdiisa uu ku diyaarsan karo. Master Alonso nasiib waxaan leenahay, soo galka uu sameyn doono waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Haddii aan fiirino shabakadaha caanka ee kasoo baxa dhankaasi Catalan, Sport, Mundo Deportivo, waxaa maanta war kale ma jiro. Xilin Lamine oo qandaraaskiisii gaarsiiyey 2031 iyo sidoo kale ninkii ah Ansu Fati oo asigana kooxda ka tegay. Adios Fati leeyahay. Lamine Yamal Barcelona lagama maro. Wakiilka Jorge Mendesna Barcelona aad ula shaqeeyaa, farsamo ahaan waa garab taagan. Without Mendes waxaa leeyahay Barcelona wax badan ma aysan u suuragelin lahayn. Hadda ninka lagu magacaabo Ansu Fati kooxda Monaco qaadanayso, 20 milyan oo euro Barcelona ay ka helayaan. Sidoo kale tan wuxuu kala tagaa culayskii ahaa 16 milyan oo euro mushaar ka qaadanaya. Afarta ciyaartooy, shanta ciyaartooy kooxda ugu mushaarka badan oo ku jira, lacagta mushaarkan wiilkan uu qaadanaya iyo labalaabkeedaba waa adiga 30 milyan oo euro ayaa Lamine Yamal la siin doonaa si uu u noqdo kan kooxda ugu mushaarka badan iyo teenagerka wiil da'diisa 20 sano aysan gaarin caalamka kan ugu mushaarka badan. Marka reer Barcelona waxaa waaye tacticadaasi ciyaarayaan. Lamine kooxda waa sii joogaya, contractigiisa 6da sano soo socota kooxda asaa sii hogaamin doona. Mushaarka uu rabo waa la siiyey. Raphinha qandaraaska inuu sameeyey, ciyaartooyda aasaaska kooxda oo kulli waa la celin doonaa. Farsamadan looga shaqeynaa maadaama kooxda culeys dhaqaale haystaan, ninkii Javier Tebas uu meel u fadhiya, haddii wax yar mushaarkooda wax ku kordhiyaan kusoo boodaya dhaa hebel waa idinka diiday. Si tacticadaas ninkaas oo xaasid ku dabcan gudoomiyaha ee kaga tilaabaan Barcelona ama kaga fakadaan nidaamkan isticmaalayaan. Silamada Sport, Mundo Deportivo waxay leeyihiin soo dhawaaw Alonso, waxay kusoo dhaweeyeen La Liga Spain. Xitaa macalinka Hansi Flick wuxuu dhahay Alonso waa macalin cajaa'ib badan ku kalsoonay Real Madrid inuu guulo gaarsiin doono, laakiin wuxuu sii digniin ku aadan u dulqaado pressureka horyaalka. Sidoo kalena wuxuu sii digniin kale oo ku aadan in Barcelona sidai hadda ahayd inay kasii fiicnaan doonto xilli ciyaareedka dambe. Flick waa kusoo dhaweynaa waana kusii waabsanaa. Marka Ancelotti jaad waxaa waaye waa lasii waabsada, waxaa kooxda hadda ujeedaa sanadkan mucjisada dhigtay, sanadka dambe ka danaan doonta Alonso waxaan sameyn doonaa leh macalinkaaga Ancelotti meesha waa ka carare, wiil fiicanna waa tee soo dhawaaba. Marka Flick waxaa waa soo dhaweyn wuxuu isugu daray iyo xasuusin ku aadane forciga ama awoodda sugaysa Real Madrid inaysan ahayn awood sahlan oo Alonso meeshan uusan kusoo ordi karin oo shaqo ay ka rabto. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas gudaha dabcan Isbaanishka ugu waaweyn aan soo qaadanayna akhyaare. Markaan aan diiradda saarno dabcan dhankaasi, waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska iyo maxaa sheekooyin ka jira. Weli xaaladii waxaa ka cagsan dhankaasi Merseyside iyo magaalada Liverpool, kadib markii taageeraha Liverpool kumanaan kun oo iska baashaalayaan wadooyinka dabcan ku damaashaada Liverpool, baskooda iska wataan, Premier League magaalada kula wareegayaan. Nin cabsan intuu gaari soo qaad dadkii dardarsiiyey, nin 53 jir ah, white British man, waa nin cadaan oo British la dhehe. Hadda waxay leeyihiin booliska falkaas fal argagixi ma ahan. Hadduu ahaan lahaa qof dabcan madow ama qof muslim la falka argagixiso ahaan lahaa. Nin baabuur soo qaad dad dhan jiire oo 47 qofood dhaawac, caruur ay ku jiraan, 27 qofood isbitaal la dhigay. Xaalad noocaas oo muuqaalada aragteen oo argagaxa ee ninkii sameeyey, waxaa le falkaas argagixisa maba ahanba. Marka waxaa waaye qolooyinkan gaalada argagixisa si u yaqaan waa wada naqaana, laakiin ninkan hadda waxay leeyihin waa la baara, falkaana fal argagixisa ma ahanay ka dhawaajiyeen. Liverpool waxay tacsi u direen dadkii dhibaatada meesha ku gaartay. Meeshii farxaddii dhiig iyo waxay isku bedeshay iyo horrific waxaa ka dhacay wax aad u cabsi badanoo foolxumo badan, laakiin ugu dambeyntii ninkiina gacanta lagu dhigay. Weli waxaa leeyahay qolyaha degdega emergency oo joogeen meesha ka gaari ma ahane oo gaarigiis gaari kale ku horgooyeen ninkan, dad badan oo cardaadiq ka dhigay lahaa. Saasay tahana waxa meesha ka dhacay wax horrific ahayd. Baaritaana socdo kolley ninkaas 53 jirka ah wixii kasoo kordha waa arki doonaa, waa update ugu dambeeyay. Sheekooyinka paperiska Ingiriiska markii aan filino, waxaa saaran Kevin De Bruyne cagadahab dhankaas iyo Napoli aada waa lagu heshiiyey 3 2 sano contract iyo sanad kale optional uu ku darsan karo. Gurigiisi waa loo diyaariyey, mushaar fiican uu qaadanaa. Napoli dhawaana isku wadata ama horyaalka Talyaaniga qaadeen. Marka Kevin waxaa waa asigii familkiisa waxay doorteen magaalada loo dalxiiska tagay Naples, dhankaas iyo koonfur Talyaaniga inuu ku noolaado. Waxaa kaloo papers ka muuqda, saaxiibayaal, marka la fiirsho Manchester United oo Matheus Cunha soo wadato, weekendigan intaan la gaarin ayay ku kala bixi doonaan. Kooxda Wolves 20 milyan la siinaa marka koowaad, 50na gadaal laga siin doonaa. Manchester ayaga xitaa waa barteen qaabka wax loo shaxaaday iyo loo furdaamiyo. Ciyaaryahankana 70kiisa milyan ee Wolves ay ku rabeen.
Waa la siin doonaa shantii sano contractiina wuu qaadanaya khiyaariya. Si lamadan Manchester United Bryan Mbeumo hadda wada xaajood kula jiraan si usoo qaadan lahayn. Rashford iyo Garnacho iyo Sancho iyo Antony iyo kulli kuwaasna way ka takhalusi doonaan sida muuqato. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee paperska saaran, saaxiibayaal. Maanta oo dabcan Talaada, ciwaanka Man City qaadanaysa headlineka ugu weyn ee gossip markii la dhaho wuxuu noqonaa qodobkan, saaxiibayaal: wiilkii Holandeeska Milan u ciyaaray, City lacag kastay u quureysaa, waxayna diyaar u yihiin 55 milyan oo lacagta poundka inay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta AC Milan, kadibna ay kasoo qaataan Reijnders oo 26 jira, sida Daily Mail ee daabacaysa. Xidigan xitaa waxaa inkastoo Rossoneri uu jecel yahay, diyaar u yahay kooxdiis dhaqaale inuu garab istaagay, maadaama Milan u baahantay lacaga cash ah, ayadoo xilli ciyaareedka dambe Yurub aanan ciyaareynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka ee Casemiro 33 jir ah iyo kan ugu yara Garnacho 20 jir ah. Waxay kamid yihiin ciyaartooyda high profileka kooxda Manchester United ay fasaxeyso, kuwaas oo mushaar badan naadiga ka qaataan. Xitaa Jonny Evans oo qurux badan loo sagootiyey, Christian Eriksen asigana waa la sagootiyey, wuu baxaa. Victor Lindelof wuu baxaa. Meeshan waxaa ka cabsanaya Amorim 10 ciyaarto inay usoo harto, so uu dhahayo kulli waa dira, laakiin macalinka waxaa ka go-an inuu aasaaska hoose Manchester United kasoo bilaabo, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United wadaxaajoodka Bryan Mbeumo oo dhankii kooxdiisa Brentford ay kula jiraan amba qaadaan kadib markay kiiska Cunha ay soo gabagabeeyeen. Xidigan 50 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyaa Manchester. Marka waxaa u dhimanaa processka Brentford marka dhamaadaan inay ciyaaryahankan heshiiska shaqsiga la gaaraan, si Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa wadaxaajood la bilowday Liam Delap oo 22 jir ah, kaasoo lagu wada toddobaadkan inuu koox doorto. Ipswich Town Serie B aad waxay taageen wiilio koox la imaaw, 30 milyan oo pound bixis, annaga soddonkaasa noo daran. Hadda Newcastle wadaxaajood kula jiraa. 24 saac ka hor Chelsea hogaanku qabata loolanka lagula jiray. Everton iyo Man United hore ula hadlay. Team Talk waxay leeyihiin marka this week ayuu wiilkan go'aan gaari doona halka uu ku biirayo. Dhinaca kale kooxda Newcastle ciwaanada kasoo baxay waxaa sidoo kale qeyb ka ah dalab oo rasmiya u dira ama xiise rasmi ah Joao Pedro oo 23 jira, kaasoo Brighton u ciyaaro Brazilian. Kooxdan gacanta inay ku dhigaan diyaar u yihiin, sida iPaper ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea discussion wadahadalo waxay la bilaabeen naadiga Eintracht Frankfurt, ayagoo ka rabaan Hugo Ekitike, weeraryahankan Faransiiska ah 22 jirka, waxayna u arkaan inuu si fiican u caawin karo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Blues marka la fiirsho xiisaha ay u qabaan Liam Delap iyo 20 oo dabcan u ciyaara kooxda Ipswich Town iyo Victor Gyökeres oo asigana u ciyaara Lisbon 26 jire, weli wuu taagan yahay. Saddexdan weeraryahan laba kamid ah Chelsea soo qaadan doontaa, sida Independent ee daabac Reer Blues. Marka saddexdan laba kamid ah doorta Hugo Ekitike iyo Liam Delap iyo Victor Gyökeres. Dhinaca kale ninkii Victor Osimhen waxaa le wuxuu qaatay go'aan la yaab leh. Halkii laga filay inuu imaado Manchester United ama Chelsea ama Arsenal Premier League uu imaado, Sacuudi Carabiya aaday. Ninkan dantiisa yaqaan Nigerianka ah. Kooxda Hilal oo ballan qaad sanadka inay siin doonto 90 milyan ilaa 100 milyan oo euro. Napoli lacagahay ku rabeen 75 milyan oo euro waa la siinaa, heshiiskaasna waa lagu kala baxaa, sida Corriere della Sera ee daabaceyso. Dhinaca kale Eintracht Frankfurt waxaa le ciyaaraankooda Hugo Ekitike kooxa badan rabaan, haddana Chelsea wadaxaajood ay kula jiraan. Waxay sheegeen 84 milyan oo pound waxba inaysan ka dhimin lacagaha ciyaaraankan ay ku rabaan, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Jobe Bellingham oo 19 jiro Sunderland ka caawiya inay Premier League kusoo laabato, haddana waxaa le yarkan wuxuu diyaar u yahay kooxda Eintracht Frankfurt inuu ku biiro ama Borussia Dortmund. Sida walaalkiis camal wuxuu rabaa dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu aado. Xitaa RB Leipzig baadi goob ugu jirto midhaa walaalkiisa ku dhaha umalay Jude Bellingham, Jobe meeshaas aad, halkaasa lagu soo kala kacaya, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay ku laabanaysaa kooxda Wolves, waxayna ka rabaan Nelson Semedo oo 31 jire, kaasoo garabka midig ka ciyaaro. Ninkan laa kooxa cid ka celinaysa male, United si free ku heli karaan xagaagan Semedo hadday u baahan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayer Leverkusen Simon Rolfes ayaa mar kaleeto ku celiyey wadaxaajood adag inay Liverpool kula jiraan oo ku aadan sidii Florian Wirtz looga iibin lahay. Wirtzna wuxuu u sheegay kooxdiis Liverpool maana cid kale inuusan rabin, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Chelsea, FC Bayern Munchen iyo Manchester United dhammaantood xiise adag waxay u muujinayaan qaadashada ninka lagu magacaabo Rafael Leao oo 25 jira, kaasoo xagaaga isaga tegi doona kooxda AC Milan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay dabcan go'aansatay weeraryahankooda lagu magacaabo Callum Wilson oo 33 jir ah in hal sano qandaraas ku dhin la siiyo, laakiin mushaar uu ku shaqeynaya ma jirto. Waxaa la siin doona nidaamka loo yaqaan ciyaar lacag qaado, toddobaadkas markaa dhisha lacag ku siinayna, laakiin mushaarka Bruno hadda ka qaata meesha way ka baxaysaa. Marka inuu Wilson iska tago iyo inuu joogo qayaarka asiga iskale, sida Athletic ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu muhiimsana soo qaadanayna. Sidoo kaleetana kooxda Paris FC oo kusoo laabatay French Ligue 1. Ogaada, Paris Saint-Germain ma ahan, waa naadi kaloo Paris FC la dhaho usoo dalaceen French Ligue 1. Waxaa la sheegay inay qaadan rabaan Idrissa Gueye oo 35 jir oo Senegalese ah, kaasoo qandaraaska kula jira kooxda Everton bisha dambe ka dhacayo, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn oo dabcan gudaha Ingiriiska jiraan. Sidoo kale tan ugu dambeyntii yaana ka tegin, waxaa le Chelsea iyo Liverpool labadaba waxay isku haystaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan Benjamin Sesko oo weerar kaga ciyaaro. Sidaan ka warqab.
Qabno kooxda RB Leipzig, kaasoo dul taalo 70 milyan oo lacagta euro ah ayay isku haystaan Enzo Maresca iyo Arne Slot, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, gudaha Talyaaniga. Macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi lacagta Carabta muu ka fikiraa mise Champions League ka fikiraa? Sababta macalinka maskaxdiis aadaa loo walaa. 100 milyan oo cidna kugu haysanaa kuu diyaari kooxda Hilaal dhehen, jawaabaan ka rabnaa. Al-Hilaal horta waxaan kala yahay Carabta mise dabiiciyan qofkii lacag haysta waa wuxuu ku leeyahay dalaba kuusoo bandhigaa, waqtina waa kuu qabanaa. Marka Inzaghi waxaa leeyahay waqtiyaa loo qabtay ilaa iyo Jimcada inuu kasoo jawaabo lacagta miisku taal inuu qaato iyo inuu ka tago. Sabdin waxaa waaya Inter Milano Champions League u hogaami rabaa. Marka macalinkii tashuusha lagu furay. Bal Gazzetta dello Sport aan eegno waxa ay leeyihiin jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport. Waxay Inzaghi Carabta, lacagta Carabta kaga imaanaysa waxaa leeyahay indhaha kama qabsan karo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay shirka jaraa'id uu qabtay kahor Champions League wuxuu kaga hadlay inay Inter Milan muhiim u tahay hogaaminteeda, laakiin wuu kusoo dhex daray hadalka Carabtas kadib markii uu dhahay dalabka iga imaana Carabta diiradda masaara keliya, waxaan ka fikiraa waqti xaadirkan in Alhilaal ayraad ina Inter Milan samata bixiyo oo koobka u qaado. Kooxda Alhilaal waxay u baahan macalin high quality ah. Tababarahan waxaa leeyahay dabcan noloshiisa ciyaareed wuxuu heli doonaa fursadii ugu qaalisneed. Tan oo kale Inzaghi ma soo maraysa le Inter 7 milyan, 10 milyan meelahaas ka qaataa, meeshaan 100 milyan oo euro qaada. Waxaan ka cabsanaa inuu hore ka carar lacagtaas uu doonto kolley, laakiin natiijada Champions League kasoo baxay saameyn ku yeelan doontaa ninka mustaqbalkiisa aan isleeyahay. Hadduu Inter Milan u qaadano koobka inuu baxo u badi, haddii laga qaado inuu baxo, adiga waxaa waaye let's wait and watch noqonaysaa sheekada Inzaghi. Qof hadda oo saadaalin kara male sida ay noqon karto. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen kadib markay Milan agaasime u magacaabeen Igli Tare, targetka xiga wuxuu yahay haatan tababaro cusub in la magacaabo. Laba macalin midkood ayana qaadan doona si u badan tahay, ninka lagu magacaabo Vincenzo Italiano oo Bologna dabcan ku dhegantay inay fasaxaan rabin, iyo Thiago Motta oo koox la-aana kaasoo Juventus ka racdeysay. Labadaas macalin midkood ayay qaadan doontaa kooxda AC Milan sida lasoo daabacayo. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihin Antonio Conte iyo Napoli shalay dabaaldegii magaalada ay ka sameeyeen innaba caadi ma ahayn. Xeebtay kusoo wareegay, meel kastay tageen. Taageerayaasha Conte waxay ka baryayaan in dhahay nala joog, ha naga tegin, laakiin waxay leeyihin Corriere dello Sport Conte waxaa hareeya dhaheen qiica ama hooska Juventus. Ninkan waa socdaalan, Juve ku biiraaleen sida jaraa'idkan ay leeyihin. Anyhow, marka waxaa leeyahay Aurelio De Laurentiis guuldareysan doono ninkii horyaalka u qaadaba haddii uusan ceshan karin sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka Conte taageerayaashiisa qurux badan ula hadlay, si very emotional ula hadlay, laakiin ugu dambeyntii hadda inuu socdo oo ninkan uu tagay ayaa saaxiibayaal ee muuqato. Sidoo kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxyaabaha ka hadleen waxaa kamid ah dabaaldega Napoli intaas kuma ekaan doono, waxay isku diyaarin doonaan soo dhaweynta Kevin De Bruyne oo saaxiibayaal kooxda Man City ka imaanaya si free ay ku qaadanayaan. Legendigan waxaa leeyahay marka waa cusub u bilaaban doono dhankaas iyo koonfurta Talyaaniga ah. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport leeyihin agaasimaha Napoli ninka lagu magacaabo Giovanni Manna shaquu ku jiraa. Shaqadan waxay tahay inuu keeno Garnacho, iyadoo Manchester United haatan miiska u saarantay lacag gaaraysa 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Ciyaaraankan haddii uu kusoo biro Napoli, waxaa isleeyahay awoodeeda wuu dhammaystiri doonaa. Dhinaca haddii aan firno jaraa'idka caanka Tuttosport, ja waxay isku diyaarinayaan Antonio Conte iyo magacaabistiisa. Xitaa Michel Platini ka hadlay, legendiga hore Juventus, wuxuu leeyahay Platini waxaan hubaa imaanshaha Antonio Conte, Juventusna wuxuu hadda wadada guulaha kusoo laaban doontaa. Hadalkan dhaawac wuxuu ku yahay tababara Tudor ama Igor Tudor. Tudor waa ka warqabnaa Juventus oo wareersan oo Motta laga racadiya loo dhiib, waxaa la Champions League kooxda soo saar, tartanka FIFA Club World Cup uu hogaami. Hadda wuxuu taagan tartankaas ma hogaaminay ilaa contractiga permanent laga dhigayo. Juventusna Conte buu ku riyoonaya sida Platini uu sheegay. Marka kulley Antonio Conte kooxdan la wareegi doono. Salamada Tuttosport waxay leeyihiin Juventus lacagaha soo galayo, gaar ahaan marka la fiirsho kale Dean Huijsen, waxay keenayaan lacag 10 milyan oo euro dhanka Real Madrid, maadaama uu ku biiro uu kooxda uu ka tegaysaa ka warqabno naadiga lagu magacaabo Bournemouth 50 milyan oo euro lagu iibsaday, 50 milyan oo lagu iibsaday, 60 milyan oo euro Juventus hore u lahaan jirtay wiilkaneeto. Sidoo kale Nicola Fagioli asigana waxaa la sheegay, saaxiibayaal, Juventus si toos kaga tagay Fiorentina amaah kula joogay, toos u gateen. Juventus waxaa lagu wareejinaya, saaxiibayaal, lacag gaarayso ilaa iyo 19 milyan oo euro ayaa soo galayso. Marka hore amaah looga qaatay 2 milyan bar lagu wareejiyay, haddana toos dabcan Juventus looga gatay Fagioli. Marka 90 milyan euro iyo 10 milyan, adiga 30 milyan oo euro Juventus soo gashay sida hadda ay shaaca ka qaadaan Tuttosport, waana lacaga ay dabcan qaraab ku sameyn karaan ama ay wax ku wadi karaan. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Milan imaanshaha ama magacaabista ay magacaabeen Igli Tare waxay kaga dhigan tahay in kooxdan ay soo laaban doonto. Sababta waxaa leeyahay Tare waa agaasime aad iyo aad looga dambeeya dhanka suuqa laasiin, hadda kahor guulo wacan gaarsiiyey. Waxaan suganaa waxay tahay marka AC Milan iyo wejiga cusub ee geli doonto, macalinka la magacaabi doono, isbedelada dhici doono. Laakiin qof kasta wuxuu bogaadinaa in dabcan Tare loo magacaabo agaasinka Milan in ay tahay positive step, tilaabo wanaagsan oo kooxda Milan guul u horseedi karta. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasu nooga egee. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.